In loo godo baloog siiraanka taxfiidka ah, lacag badanna la yidhi, mana awoodo. Macallimiintu waxay helaan nolol maalmoodkooda inta badan, wax ka badan ma helaan. Arrintaa hadday dhacdana, meesha oola soo galgalanhayaan waa dadka walaalahooda muslimiinta weye.
Aabbo dhimay loo dhiibiyaa, hooyo dhimatay loo dhiibiyaa, ayay dhimatay loo dhiibiyaa, owlaadii baa maanta la kari laayahay lagu sadaqeeyaa.
Waalidiinta ubadkani ayaa waxay ka codsanayaan ummadda muxsiniinta ee dacallada dunida joogta in ay wax ku soo darsadaan dugsigani, waxayna kaa codsanayaan inaad ku soo aadiso nambarka shaashada ku xusan.
إدغاما صغيرا يا فتى، وثالث الإظهار في البقية من أحرف
Ay gaar u leeyihiin.
Wakhtigan maanta aan joogno waxaa tacajab xasaasi aad agtayda ugu ah. Wakhtigan aan joogna 150 ilmood oo guri la degan yahay uu u yahay dugsi, waa la yaab aniga agtayda aad iyo aad. Waxaan ula hadlayaa reer Gaaris iyo muxsiniintoo dhan, anigaba aan ku jira iyo musaan oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan. Aqal dad ay leeyihiin waxba laguma baran kara. Taasna waxa weeyaane waa ducfi aad iyo aad, ducfi ducfi waaye. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa sheekha ilmaha waxbara iyo wasaaziga ilmaha dhalayba, markaad intan ku samirteen oo samir ilmihiinna sidan ku soo gaarsiiseen, ucdikum Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Halkani waa dugsiga Xasanul Albasri oo in ka badan 150 ilmood oo isugu jira danyar iyo agoon ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Dugsigani ayaa waxa ay ardaydu ku bartaan Qur-aanka Kariimka goob kiraa, islamarkaasina ay la wadaagaan dad kale.
Hadda faanankan baan ugu xirnay, laakiin hadda xogow mataqaanaa weli kuleelka ayaa jira, ardada meesha ma qaado. Meeshaana waxaa lagu baraa ardada Qur-aanka Kariimka iyo mutuunta kaleetay diinigaha ayaa lagu baraa ee kala bedelan ayaa lagu baraa. Saas daraaddeed marka waxaan u baahannahay oo mataqaana muslimiinta muxsiniinta dhammaantood aan ka codsanaynaa in mataqaana bolood aan mataqaana noo gadaan oo dugsiga asaga lagu bedelo, boloodkaana ardada markaa waqaf looga dhigo.